Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya inuu wax ka beddel ku sameeyo xukuumaddiisa xilli uu muddo xileedkiisu gabaabsi sii yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida lagu wado waxa uu xilka ka qaadi doonaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, halka kuwo kale oo cusubna uu magacaabi doono. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa laga soo xiganayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan diyaarinayo magacaabista mas'uuliyiin cusub. Arrintan oo qorsheynayo madaxweynaha Puntland ayaa imaaneysa xilli lagu wado inuu u ambabaxo safar dalka dibaddiisa ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo ka dhow madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu dhowaan safar dalka dibaddiisa ah u aado magaalada Dubai ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo la qaadan doono mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya culaysyo siyaasadeed oo gudaha ah oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuusan dooneynin muddo kororsi, islamarkaana uu qabanayo doorasho, taas oo shaki xooggan ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Doorashada waxa aan qaban doonaa xilligeeda oo ah 8 Janaayo 2024-ka, waxaan haysanaa 5 bilood oo aan wax ku qaban karno, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha xukuumadda iyo annagaba waxa aan dadka reer Puntland u sheegaynaa in aan rajaynayno in aan diyaar u nahay in doorashada xilligeedii aan ku qabanno, mana jiraan wax muddo kororsi la dhaho, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya culaysyo siyaasadeed.